Alxamdulilah, ilaah baa maaskale mid koowaad, midda labaad baada saxaafadda waa mahadsantihiin. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Garoonka waa aragtay sidii loo soo buux dhaafiyey, soo dhaweyntan quruxda badan ay samayseen guddoomiyaha degmada Marko, maamulka, dhammaan taliyaalka amniga, dhammaan dhalinyarta sportiska, mas-uuliyiinta, guddoomiyaha ku-xigeenyada. Waxaan leeyahay aad iyo aad waa mahadsantihiin sida sharafta leh, qiimaha leh, wanaaga leh. Farxad weyn ay tahay magaaladeyda joogaa, gurigeyga joogaa. In badan waxay dhahdeen, "Macalxamaan, noo imaw jaagadaadii adiga." Aniga jaagadeeda maanta waxaa joognaa Marko iyo garoonka Midnimo Stadium. Halkan waxaa ugu mahadcelinaa saaxiibkayga Dheemanka oo Faransiiska joogo, asagana ka taliyey inaan halkaa imaado. Marka qof walbo aniga meeshayga qayb ka qaatay aad aad ugu mahadcelinaa. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay aad aad waa mahadsantihiin. Hadda soo dhaweyn aan lii sameeyo waayo oo game ah tartanka laba koox xasan final joogta allahi, Khamiis iyo Jimca la ciyaara, ilaa iyo finalka waa joogi doonaa insha Allah. Dabaaldeg qurux badanaa samayn doonaa. Kooxdii gool dhalishaa dabaaldegno, kooxa la jira ma jirto. Beriyanoo bilaaban doontaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Marka waxaa idin leeyahay dhalinyarta reer Marka sportska, rag iyo dumarbo, aad aad.